War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, asxaabta sharafta le, soo dhawaada. War videogan share gareeya, share gareeya, share gareeya oo afka uga geliya baajumaa baajumuu dhalay. Afka uga geliya, afka uga geliya videogan. Nimanka maalin walba ku sheeganaya waxaan ahayn afka uga geliya. Waxay yidhaaheen, maxay aheeto, maxaabiis ayaa laga qabtay intaa leeg oo ciidan, maxay aheeto, maxaabiis ah oo maxay aheetoy ciiddaa ka badan. Wax maxaabiisoo la qabtay horta marka hore ma jirto, ma garat? Haddii maxaabiis la qabtay, iyagaa 200 laga qabtay, 200 ama 100 iyo dheeraad wax gaadhaya laga qabtay. Haddii la qabtayna waa kuwii soo duulay ee ku soo duulay qarannimada Somaliland iyo dadka Laascaanood jooga. Waa dadkii ku soo duulay, argagixisada ku soo duushay weeye. Waxaanay doonayeen oo keliya inay dadkaasu qaxiyaan, dadkaa inay qaxiyaan unbay doonayeen. Horta way qaxiyeen, waa kaa ganacsiga xidhan, laakiin waa wax iska hawl yar, waa la soo afjaraya. Kuwan beenta ku naaloonaya ee Somaliland meel ay u soo maraan intay waayeen dheylay ka sheekaynaya la Somaliland waa tan jabtay, waa tan hoogtay, yaa ee halkan la soo fadhiya brobagandada iyo waxaan jirin. Dadka waxaan leeyahay, ha dhegaysanina, ha dhegaysanina. Maalin iyo habeenba waxay la soo taagan yihiin Somaliland waa tan, waa tan sidaa noqotay, waa tan burburtay, waa tan. Waxaan ku uri warwallay ka tahay Somaliland maaha mid saa ku burburaysa. Somaliland mid saa Laascaanood kaga baxaysana maaha. Somaliland maaha dowlad yaroo intay afar gaadhi oo tiknikaa soo kaxaysato halkan soo cararayso. Waxaan ku uri markiiba in afar ina yaroo sarqaaminay saarayeen maaha. Somaliland waa waayo arag, 30 sannadood ay soo waayo arkaysay, hadday ciidan noqoto iyo hadday cudud noqotoba. Marka ha ku daalina Somaliland. Kuwan dhayli la soo taagan halkaa, sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi. Horta reer Laascaanood waa dad wanaagsan. Shacabka kuwa qaxiyey ee waxaan ku uri saacadda ay u beehaafayaan xaafadahoodii ay ka qaxeen, horta way iskaga soo noqonayaan. Beri ka maalinba way soo noqonayaan. Kuwanna waa lasoo afjaraya. Ee bal maxaad samayn? Kii maalin walba halkaa ka soo hadli jiro maxaad samayn? Miyaad Somaliland kusoo dhuusi markaa? Miyaad soo cawridee? Yaa naagayo ragba halkan ay soo, waxaan ku uri, isu soo kala waaxeen. Yaa ay saas soo, waxaan ku uri, intay isu soo qalqalloociyeen Somaliland aanu gaari karayn ayuunbay halkan la soo fadhiisteen uun. Somaliland gaari maysaan. Ciidanka Somaliland ee qaranka ee jiidaha hore jooga tukoone tukoone waan hambalyanaynaa, waanu taageersannahay, shacabkooduna way taageersan yihiin. Kuwa Laascaanood jooga ayaa kuwa argagixisada maahane inta kale ay taageersantahay ciidankooda, ma garat? Marka waxaan leeyahay, ha ku daalina Somaliland. Kan dheyli halkan la soo fadhiyow ee saas usoo kala hayow, waar ha ku daaliniyow. Looma baahno adeer alaygad iyo qarqar looma baahno iyo gargariir wallay ka tahay looma baahna. Ha wareeriniyow. Yaa baataabak bay halkan lasoo taagantay. Somaliland way qisaasi noqotay, afartii ciyaale waa la kala daadiyey, ciidankii waa la laayay. Wallaahi inaan sharfad la layn baan ku uri. Yaa sharfad inaan layn 10-ka askariyaa soo gaadeen mooyaane kawdheen. Marka waxaan leeyahay ciidanka Somaliland, waxaan leenahay waanu garab taagannahay, ku guulaysta, waana ku guulaysanaysaan. Shacabkiina waynu taageersan yahay. Maxaa ahayd toy kuwan qarqarka halkaa la soo fadhiyana, arday soo hilaaca, kaaliya cawriya dee, intaad jiingada soo liqdaan kaalaya dee cawriya Somaliland, kaaliya cawriya dee.
Kolba inta wax yar ka soo dhigtay halkanaa mastac ku dhacay, Laascanood waa la burburiyey. Wallahi yaani macal qashar gurigii gaadhigu galay mooyaane inuu qashar waxaan ku uri inaan meel hoobiya ku dhicin, hoobiye meel inaan ku dhicin. Ha ku wareerin aniga. Laascanood waa reer, waa Somaliland, Somalilandna way ka tirsantahay, ma garatay? Waxaan leeyahay reer Somaliland, videogan qaabta, share gareeya, afka ka geliya baajumaha baajumuu dhalay, afka ka geliya, iyagaa yaaciye, afka ka geliya oo followga iyo like-tabaha ka ilaawina. Wasalaam.